Weyn maba jiraane.
Anigu waxaan rabaa qolkan inaan ku caayo inta afurka la gaarayo. Afurka markaan afurana aan u soo noqdo, waxa weeyaan AJ Kintir Dhuuqe halkaanaan ka caayaya habeen iyo maalin. Marka yaad saaxiib baad la tahay, yaanan ku wasakhaynin, isaga dhac. Ha, isaga dhac.
Haya Hooyo macaan.
Laakiin idinka dhan inaa isku wada mid iitiin ogaada, qolkayga ha soo qabsanina.
Ani maxaa kaa suubiya ani?
Waxaa iga suubisay markuu ku leeyahay waa caaya, maxaa adiga ruuxaagaan ku caaya, ruuxaagaan kugu bilaaba.
Hadda ma ii dhihin oo Waa ku cafiyey.
Ha. Adiga marka lay dhaho Maamalyuun waa ku caaye, Abtiliibaan wuu ku caaya, qof markuu qolkayga saaran yahay uu dhaho maxay kugu caaye, waa su'aal. Kuma caayaysaa tiri, maxaa u oran weyday maxay kugu caaye markuu asaga ilaha isoo qabo yaa Maamalyuun qolkayga soo qabso intaan wiilka yaraa idiin soo gelinin, iyo markuu ileeyahay waa i caayaysaa, maxaa u dhexeeyey?
Maya.
Intee daqiiqadood baa u dhexaysay? Ma waxaa rabtaa aniga waxaa rabtaa inay ga samaystaan?
Maya, maamo. Hooyo macaane, aniga asagana waa kaa deji.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin ku diro beelaha Daarood ama beesha Daarood oon challenge siiyo. Waxa weeye, waxaad ogtihiin gabadha Cosob wayna xagxagatay, Daarood bay u tagtay, way shimbiri waaqleeyeen, wax guulna kamay gaarin. Annagu gabadheenna ma caayin mana xumayn. Anigoo qolka Caraweelo saaran waxaa ii yimid Cartan. Wuxuu yidhi, inaad yar waxaan kaa rabaa hadda qolka soo fur, waxaad caawa suuri u samaysaa gabadha la yidhaahdo Cosob. Muran lama gelin, ma weydiin, wax kale kama hadlin. Qolkaan soo galay, waa furay, u yeedhaa airlifean ka soo dejiyey. Gabadheennii waa kaa 1 million 40 daqiiqo ayaan ku dhahnay sorry. Farxad bay la ilmaysay, way oysay. Waxyaabaha halka ka dhacay mucjisooyinka waxaa ka mid ah, waxaan lahaa ira Samaalo dhane meesha waxaa xoogga macaawa saaray beelaha Saleebaan oo kaalinta koowaad galay, Sacad, Cayr, Sifaadle, beelaha ugu waaweyn ee caawa mucjiso dhigay ahayd. Beesha waa isla way yimaadeen. Beelo kale oo Soomaaliyeed oo ir Samaala ah oo Hawiye ah si fiican bay uga baashaaleen. Hawiye oo dhan diyaaradaha waa nagu qufeen, laakiin cabsi cabsida libaaxyada waxaa caawa yaab lahayd Duduble, Sifaadle, Saleebaan, Sacad, Cayr inay caawa mucjiso cadiima halkaa ka dhigeen. Daaroodow, annaga shalay gabdhihiini Maamalyuun markaan caawinaynay annaga basaa caawinay. Faranka markaan caawinayno soori lahayn annaga iyo idinkaa wada caawinay, waa idinka, laakiin codka majority waa idinka wadanay. Tirada ugu badanna annagaa bixinay, idinkumana sheegamayno. Challenge-ga caawa idin soo diray waxa weeye, gabadheennii annaga idinla joogta markaad caawin weysiin innagaa caawinay. Weliba dee jufooyin yar oo hiraaba ayaa caawiyey, sidaasaa loo caawiyey. Waxaa idinka rajaynayaa intaad cayda gabdhihiina ka dhaaftiin, sidaan gabadheenna u sharafnay, inaad Maama Malyuun iyo Maama Faranka u sharaftaan ood u samaysaan soori fiican ood ku dhan tihiin. Ogaada, challenge-giinu ma shaqaynayo haddii 1 million ka yar noqdo. Sooridiina ma shaqaynayso 1 million ka yar hadday noqoto. Daalado, haddaa iga diidiin ma aho Daaloodo, haddii warkay maqli waysiin ma aho Daalado. Tabartiina waa cay ee gabdhihiina sii caaya. Haddii kale challenge weeye caawa idinku sameeyey. Anoon idin caayin, anoon idinla dagaalin, anoon gabadhayda caayin, annagoo dhan oon gabadheenna caayin, inaan dhahno kaalay halkaas soo saarno sidaa sharafta leh 40 daqiiqo 1 million aan ku siino. Daarood buu ag yaalaa challenge-ga. Soomaali weynay markhaati ka ahaada.